Ugu horeysay aa meesha magaalada ka maqlay waa wacay, iyadaa wacay, ma fahantay? Markaa familiga waa wacay, qaar waa waayay, iyadaa wacay, iguma soo celin. Haddayna igu soo celin, anina maxaa la lahaa, arrinta meeshaasaa ugu haray.
Waaya.
Marka waxaa ii weydiisaa wixii caddeemaha oo aniga maxaa la dhahaa dadka aan lacagta ku siiyey waayo.
Waaya, ayada noo warramayso.
Horta adeer Daahiro, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Gabadhan ma ahan one, ma aha kow, ma aha labo, ma aha saddex, ma ahan xitaa been oo Soomaali hadda waxay iga gelisay oo aniga ah hubo in oo ilmaha sakhiirada yaryarka oo inaan ka aarsanayo kaleete ilma oo aniga shalay khaalinta aa ka bixinaye waan eedanimo ami kaleete isaga aroos ka sukoow kaleete ehel kaleete aan nahay aana ku raadsanaynin sababta iida ee beenta iiga sheegaysa tortaas gabadhan kow maa, labo maa, saddex maa, afar maa, waxyaalo badanaa ku hayaa. Munay, haddaa aniga ninkan adiga midid kale kula hadla iyakoo meesha iska raadsadeen iyakoona ehel u sheegin in adeer adiga haddaanu lagula soo socodsiin ama lagu dhihin waxaasaa ka dhacaya familiga ama waxaana waxaan ka yihiin ta adee ku taalaa. Anigu shakhsiyadaas wax iga gala male, arrimahaas wax iga galana ma lahan. Familiga haddii kula socodsiiyaan hadda walaalkaaga naag doonaa, haddii kale adiga kuu taala, aqoonaan kuu leeyahna ma jirto. Mideeda kale telefoonkeyga, telefoonka waa kaa soo wacay dhees, anigu telefoonkaagana ma arag, meela igu soo wacdana ma arkin. Walaalka haddaa u hiilinays u hiili, qof kugu haysata male. Qofka social media wuu weyn yahay, waxaa doonta ka samayso, laakiin victim blamingka ilmuu ilmee ka qaadata iyo waxaanay samaysay iyo please, adigaba hadda waa ogahay noloshaa ku jirto, mana kuu soo faragashanayo in adeere beledkan iga mar.
No, nolosha aniga ku jiro adi waxba kaama gelin, ma fahanta? Anaa joos garayste, anaa doortay.
Oo marka adiga teedi inaa lifaaqato adiga marka waxaa u leedahay miya?
No, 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 iska gal muudka, ma fahantay?
Teedi inaa lifaaqato waxaa u leedahay miya marka adiga teedi inaa businesskayga soo gasho
Taada dee adaa taada adaa public
Waaha
oo
keentay, taada adaa
hadalka
been been inaa
public
kala suga,
iga sheegto,
keentay.
hadalka kala suga,
No, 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 no,
inaa been iga sheegto marka waxaa u leedahay miya?
hadalka kala suga, hadalka kala suga.
Khaylo waxba mataraysa iyo baroor diiq, ma fahantay?
Been inaa adiga iga sheegto marka ilmay ka soo wadato adigoo og adigoo og adigoo og walaalkaa maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aana la siinin, asxaana aada u samayn for what reason?
Beenta aa kaa sheega sheeg wax si loo fahmo, xabad xabad u dhig. No, no, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah nolosha.
No, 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 no.
No, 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 gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin.
Xaaladda taalo, xaaladda xaaladda waa la keenaa, waa la keenaa.
No, adi arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay?
Familigaa ku dhahde, familigaa ku dhahde.
Arrintaada ka hadal.
No, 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 in adeer cagahaaga dhulkiisa wax ka raadso.
No, gabadhaasi gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa.
No,
Waxba adi arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada un ka hadal, taadaa public keentay.
arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday aa ku dhahday.
No, no, arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal.
No, ayada iyaga ka wacday.
Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalasaa ka muuqanayo.
Dee muudka galdee, dee muudka galdee, waxaa shaqo ku lahaynaa
See ugalaa? Waa ka
Waayahay,
faragashanaysaa
dhamaystahe.
waayahay, suga, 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 suga,
No,
muudka galdee.
suga.
no, adi muud ima gelinaysid.
Dal Quraysh, suga, suga, hal mar suga,
Subxaan Allah.
No, Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
hal mar suga.
Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay muudkasa gashaa.
Okay, hal mar suga.
Gabar
Dal
Wax aan muud galaayo ma
fiiri,
Quraysh, dal Quraysh.
lahan meeshaan, adiga ma
adigna
Okay, suga, suga, suga,
lihid, ma fahantay?
su'aal baan ku weydiinaa, Daahir Calasow.
Meeshaan ma aha baqaarka uu aabbaha ka
suga, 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 suga. Hal mar suga.
Aamiin soo qaba.
talinayo ma aha dee
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Muud gala.
baqaarka aabbaha ka.
Hal mar muud galkaa, adna muud gal. Dal Quraysh, haddaa rabta inaad maxkamadda gabadha la doodo, sharciga waxaa weeye inaad kaamirada furato. Markaa kaamirada furato, soo fadhiisato, su'aal lagaa weydiiyo eedaynta. Haddaad habi ku tahay, adeer macaan, soo dhowow. Haddaa habi ku ahayn, suurtagal maaha adoo kaamirada kuu xiran tahay, iyadoo kaamirada u furan tahay inaad la doodo, macquul ma ah. Ka soo bax muudka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su'aashaan ku weydiiyey suurtagal ma ku tahay?
No, mii maya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meeshaan u soo koray.
Maya, suurtagal maya. Horta maxkamadda uga jawaab su'aasha. Hadda marta inaad doodo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada inaad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way ku soo eedaysay, waxay ku soo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No, caddeen ha keentahe.
Ee hadda taas diyaar ma tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan eed iyo war iyo macnaha hadal isku socdo, fiiri.
Fiiri, in wax lagaa weydiiyo diyaar ma tahay?
Ma hadli karaa, Daahiro?
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo sii maya.
Oo ha hadasho, ma iska daysid?
Dhalqareys awow, maqle awow.
Diyaar ma u tahay? Fiiri, kiiska macnaa wada mise idinkaa wada wadiin?
Sugaa Yusuf. Gabadha waxaan rabaa
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
waday gabadha.
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa, sababta ani meesha u soo karo waxay ahayd only sawirkayga. Iyadiyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, arrin kale meesha ama taalo qof kale oo dacwa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur, waa xuriye.
Okay, sawirkaaga qabsanaa marka. Fiirso sawirka, adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan tusinayaa sawirkaaga.
Wuxuu yaallaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoran yahay hoos.
Ee Facebook uu yaala, I know sawirkaan dee.
Ah, waa public domain, waa public domain. Sawirka markuu yaallo everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta isticmaali karta.
Aw sawirkaaga horaa looga qaada taas, horeyna waa laga qaada.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirrada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa bannaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigo sharci maaha. Laakiin sawirkaaga adiga haddaa faafiso oo public domain aad dhigto.
Sawirkayga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahan dee.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug aan kuu sheegay, halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin Daahiro, su-aal ku weydiiye horta.
Ani hal arrinaa ka fiiri Daar Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa, waana degaa, ma fahantay?
Hal mar baa isoo wacdi Daahiro. Daahiro, hal mar isoo wac.
Aw sawirkaaga waa lasoo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raali noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaataa malaha gabadha soo. Marka aw caddeemo badan arrimo kalaa soo dhaceen, hore ugana soco. Aad iyo aad may Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka hore aan uga soconno, gabadha dhalinyarta in la dhibaateeyey been maahan, laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
May maqlaysaa kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyadeey oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo samayso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyadii waxay iyadana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaanaynin. Ayeeyadii naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyey way jirtaa.
Haye.
Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in la siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashta, waa ogahay dadka iigu heeraarsan, waa aqaanaa, waa ogahay maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo waa ogahay, ma fahantay? Aniguna waxaan doonaya markaas in meeshaas lagu kala tago, cidaana aana issheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing process aa galoyaa, therapy galoyaa, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay?
Mhm.
Marka sidaas aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeeyadeyna iigu ballan qaatay inay labadaas xaba iga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba markii wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Mhm. Ah.
Daar Calasow, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday, ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay?
Mhm.
Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo way gabadhan waxaa la dhahay maadaama adi aa baxday dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahaa iyo furiinna waa rabaa. Furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxay aa labadaas farta kaa saarena wuu xiran yahay. Aabwe wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Miyay maqlaysaa?
Ah, laakiin aniga waxaa la ii sheegay, waxay tiri Xamar waa kama dhoofaysid aday dhegeyso.
Marka waxay dhahday, marka waxaa la dhahay dhegeysa hal mar iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay? Hadduu asaga kaa
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo nootaal loo geyn oo nootaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa. Waxaana hayaa weliba warqaddii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dheheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamadda yaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin, idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamadda laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Halaa gabadha waxay ku leedahay aniga xur miyihii ku leedahay, adeer maxaa ma fahamtay?
Ee yaa dilaya waddan oo sharci lahay joogtaahe.
Munay gabadhan waxay ku tiri macnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto hole ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa video inaad soo duubto, ma la ii samayn, ilaa hadda victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, ma ogtaha, oo qofka la iska afduubanayo.
Adeero, dee waxaa iska baqbaqlayaysa maxaa waaye?
Kaamirada maxaa ahayd? Kaamirada furtaan.
Yaa fiiri, ma aha, ma
Iida maa dhibka soo gaaray maanta dhan see
Kaamirada furta.
ogtaha, naa adi ma kula hadl Daahir, adaa kula hadlaa, mii maqlaysaa?
nolosheedii ugu sheekay kartaa horta adi? See
La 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 la.
Adigaa su'aal
Daahir Cali
Daahir, muu gala.
ii
anaa
Kiiskan dhinac uu ka
weydiinaya, qofkaan meel
kaaga degaya dee
socdaa Daahir ow,
kale ku nooshaa, mii
Daahir.
kaamirada waa inay furtaan
maqlaysaa?
Adeer Daahiro, anaa kaaga degaya dee, ha kula see qof kale nolosheeda u falanqey kartaa ee u dhihi kartaa waxaas waxaana lagala
waa. Kaamirada furta de.
Daahir, su'aal adaa i weydiiyey, ma ogtaha, ani qof kale ima weydiiye.
ballan qaaday? How the fuck are you talking about? Maxay ka hadlaysaa? Subxaanallahiye, ma nimanka odayaasha markay i iimaanayeen oo isha bannaanka itiili maa ila joogtay? Markii la
Gabadhan gabadha la
Daahir,
maa ila joogtay?
doodaysa waa inay kaamirada furato wey.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, bala markay ila galeen maa wax ka og tahay?
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer dee nabad gabadhan su'aalaha u qabta bis ka weydiiso, not of her business.
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax, arrimaheeda ka hadlin.
Waa inay kaamirada furataa, haa, hadday ka hadlayso.
Businesskaaga ma aha dee, businesskaaga raaco. Subxaanallah, maxaa waay dadkan?
Okay, Quraysho,
Adeer
Daahir,
dal Quraysho ku
dee
ani maba
salaam hal mar.
ehelkeeda, adeer ehelkeedii familigeeda isma ceshtaan dee, beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa 90-ka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo
rababa inaan ka sii hadla, ma fahantay?
Waayo waa kaa dejinaa adeer, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa adeer, waa kaa dejiyey.
isbaabaaraha laga celceliyaa. War ummaddan isma ceshtaan, naga baxdee. Uf.
Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.
Adeer, anay ila hadleen odayaasha, aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iiga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyada iima noolo, qof iyo hadlaysa ma jirto, miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsada, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteedii way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo, waxaa laygu dhahay haddii afartan xabaa lagu samaynahay adeero ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanaha ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo. Kaaho, sharciga ilaali. Kaamirada furo.
Way furto, way furto, way furto, way furto, way furto, waa tan.
Waa furta, horaa u furtee inaadeer ka leexadee.
Daahiro, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se u soo istaagi kartay, ani iiga sheekey kartaa saa biyaha u cabay shalay ma iiga sheekey karta dee?
Daahiro, hal mar ma la hadli karaa ayada?
Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kale ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanahaadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayayna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Todobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700na aniga xalaal, aniga lacagteyda aheede, aniga iska laha ase 4,700 200 odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma ka sii hadlin, shibaa ka sii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 iga sii reebteen, $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhahay. Haddana ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyey xitaa ee lamada xaba ee reebteen inayna siiyaan. Adeer, dadka isma ceshtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga la soo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan adeero.
Labada xabee badan qaad maxaa ka wadaa oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga. Okay miya?
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana xitaa meela isla marna xitaa meel I don't wanna inaa sheegto inaa sheegin xitaa.
Ee soo iisi waaye, maxaa marka muu keenaba? Fiiri, haddii ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkaygana ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd baballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo huihi iyo sharxay hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever qof kasta beri soo hadlaya, soo qaylinaya, victim blaming sameynaya, Soomaaliya ka dhalanay. I know sida dumarka loola dhaqmo. I know in gabadha mar walba farta lagu fiiqo. I know ina anaga dadkan
Iyo abgaalkan meel walba ku dulman oo meel walba ku dhibaataysan.
Waa caadi dee.
Daahir dinukaadi, Daahir dinukaadi.
Daaro, anigu su'aal
Alla midgaanta ku dhashay ku yaala abgaalka fogow. Daaro, gabadha ma la hadli karaa?
Kulligii waa indejina asxaabta kulligiin.